Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan maanta waxaa idinku tusinayaa Allah haddii laga helo meel ama dhul deegaameyntiisu hadda ay ballaaratay, dhul badanna uu ka bannaan yahay, si saa-idana loo degan yahay, kana lacag jaban afafkan hore ee isteedyada xiga. Isteedka ugu dambeeyo hadda aan ka baxayay waa isteedkii ku toosnaa beerta Daarusalaam. Beerta Daarusalaam ilaa iskuulka dhul u dhexeeyaan rabaa inaan idin tusiyo. Xoogaa dhinacan soo xiga wadooyinka waaweyn iyo laamiga u dhow wuu ka lacag jaban yahay, waana meel mudan in la idiin soo bandhigo saad uga faa'iidaysataan. Almuhim, muuqaalkan insha Allah waxaa ku daawanaynaa inta u dhexeysa beerta iyo xaafadahan isteedyada ah. Isteedka ugu dambeeya horta beerta ku aadan waa Saytuun, oo hadda qeybta ugu dambeysay oo aan muuqaalka ka bilownay Saytuun isteedkeedu ahaa. Beerta iyo Saytuun way isku dhow yihiin, sidoo kaleeto dhankaas kale xitaa Maka iyo way u dhowdahay iyo isteedyada kaleeto, laakiin inta uga sii dhow waana arki doontaan Ilaahay hadduu qadaro. Meesha aan joogno waa Daarusalaam. Dadka hore muuqaaladan aan la soconin waxaa laga yaabaa muuqaalada aniga sida dad oo mar walba inay intii hore leh inay joogaan camalaan u hadlaa, oo waxaan idhaahdaa meeshaan waa meesha saas ahayd, waan isla ognahay, oo muuqaalada hore dadka ku xirnaa saasayba igu xiran yihiinoo way ogyihiin. Ama dadka dambe ee gadaal ka imaanaya inta badan su-aale isoo weydiiyaan oo waxay yidhahdaan meesha magaceeda maadan sheeginin, maba aanan fahmininba, anigana muuqaalada hore un baan iska raacsiinayay. Cafwan, waxaa joognaa Daarusalaam. Weliba beerta Daarusalaam waa beerta ugu weyn Soomaaliyaan odhan karaa, anoo weliba Soomaaliyada kala teginin aan odhan karaa, liannahu meel la weyn ee beer ka weyn ee dalxiis loo imaado ee wax walba laga heli karo horta Muqdisho kuma taalo. Waxaan isleeyahay shay Muqdisho laga waayay gobolada in laga helo way adag tahay. Intaabaan kala jeedaa, waa beerta ugu weyn ee hadda wadanka ku taala oo dalxiiska loo yimaado. Hadda ka hor muuqaalo ugu yaraan 8 muuqaal ah ayada gudaheeda bes ka sameeyey oo min 10 daqiiqo ah, oo meel meesha kaleeto ku darsan aynan jirin, oo gooni gooni aan uga sameeyey, oo xitaa qeybtii xayawaanaadka aanan tegin ee qeybaha kaleeto aan idinka tusiye. Beertaas waa kanjeelkan hadda wejigeena ku aadan ee aada arkaysaan, xadiiqadaa weyn derbigeeda. Kanjeelkan marka la jooga kala bar baan joognaa, dhanka midig na wuu naga xigaa, dhanka bidixna wuu naga xigaa. Annaga hadda waxaan u leexanaynaa dhanka bidix biidni illaahi albaari. Dhanka bidix markaan u leexano waxaan rabaa inaan idin tusiyo iskuulka Daarusalaam ee ugu weyn ee ku yaala meeshan. Sidoo kale dhulka bannaan ee mudan in laga faa'iideysto uu ku yaala sidoo kaleeto qeybtan. Saad arkaysaan beerta Daarusalaam ku qoran, indhihiinu waa waadix. Beerta marka meeshaan markaa taagannahay kala bar bay joogtaabay ila tahay, waa iska qiyaasayaa. Dhanka midig bay naga xigtaa in badan, dhankan bidixna way naga xigtaa. Annaga bidixaan usoo leexanay ilaa derbiga inta dhirirkiisa aada aragtaan waa beerte. Weyninkeeda marka wax ishkaala kuma jiro oo indhihiinaaba ugu jeedaan. Horaan u soconaynaa. Dhulkan wuu kala duwan yahay. Dhulkan asaga laftirkiisa sii kala qaalisan markuu wadadan hadda beerta kasoo horjeeda uu saaran yahay iyo dhulka ka dambeeya suguntada ah markuu yahay xitaa isku lacag ma ahan, leannahu dhulkan weli shaqaa ku socoto, dhismaa ku socoto. Meeshaan in laami la saari doono, in interlog la saari doono lama kala oga, laakiin labada mid uunbaa la saari doonaa. Markaana waxaan isleeyahay way sii laba jibaarmaysaa lacagteeda. Derbigan hadda aad aragtaan, kan beerta marka laga tago, kan kaleeta aad aragtaan waa iskuulka weyn ee Daarusalaam. Iskuulka weyn ee Daarusalaam dhul banaanoo badan ah inta naga xiga. Dhulkan waa la falay xitaa, oo waxa weeyaan waa la gubay, dhir baa ku taalay. Carada madow ee aad arki kartaan waa dhirtii laga gubay boosaska bannaan. Dhirna lama dhihi karo, waa geed yuhuud. Aakan oo dhan geed yuhuuda lagu xasuuqay oo lagu gubay. Dhulkan weeyaan marka dhulka aan rabo inaan idin tusiyo iyo qaabka uu dhisan yahay. Waan la wareegayaa insha Allah.
Xoogaa baan ku soconayaa ilaa xad, inkastoo meeshu ay bacaad tahay, anigana aan bajaaj ku socdo. Waa arki kartaana ila tahay ilaa baaxadda dhulka bannaan. Dhulkan ama dhinacyadan oo kale boosaska xigo qiimahooda wuu ka jaban yahay boosaska ku yaala laamiga agtiisa ama isteedyada afafkooda hore boosaska ku yaalo way ka jaban yihiin ama way ka lacag yar yihiin. Qaababkan aad arkaysaan, filooyinkan hadeertaan wejigiina qabanayo baana loo dhisaa Daarusalaam isteedyada, ma ahana qeybaha kaleeto. Naqshad ahaan qof walba naqshaduu rabuu dhisan karaa, laakiin naqshadan hadda aad arkaysaanna waa loo dhisaa isteedyada. Qaabkay u dhisan yihiinna qaab isleh waayo, oo ayaga in uun aad midabka bedesho oo aad rinjiga ka bedelato markaad adiga gadato ma ahane, naqshada dhismaha ma bedeli kartid oo isteedkii baa foolxumaanaya. Insha Allah jidkaana raacayaa boosaska bannaan ee u dhexeeya iskuulka. Waan soo kala firayn, horeydaasaan kasoo kala firaynayaa, kadibna dib baan usoo noqon doonaa biidni Illaahi alkariim. Xitaa dhulku wuu sii kala jaban yahay oo hadda dhulkan beeka ka dambeeyo ilaa dhinacaas kaleeto waa raqiis. Waxaa laga heli karaa dhul 20 ah, dhul waxaa laga heli karaa 25 ah, dhul waxaa laga heli karaa agagaarka ka agdhow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dib baan usoo noqda, waa aragtaan. Qaybtan markaan hadda usoo noqday, waxaan rabaa inaan si waadaxa idiin tusiyo guryaha iyo cabirka bannaan inta uu dhan yahay. Boosaskan lacagtooda horta boosaska laamiga u dhadhow way ka jaban yihiin oo boosaska laamiga u dhadhow way ka qaalisan yihiin intaan ayaga, laakiin sida aniga hadda dalaalka uu ii sheegay, wuxuu iigu sheegay 30,000 ilaa 35,000 inay gaarayaan. Ama boosaska laamiga u dhow ayagu qiimahooda waa saa-id, amaba waa 60,000, qaar waa 65,000. Laamiga markay saaran yihiinna dee maba loo dhawaan karaba, waa saa-id fowqal saa-id weliba. Ama qeybahan waxaa ka heli kartaa 25,000, 30,000, 35,000. Waa dhisanaysaa adiga lacag 40,000 camal, ama xitaa haddaa si normal oo caadiya isaga dhisato 45,000, 40, 35,000 waa ku dhisan kartaa. Guryahan qaabaha qeybahan waa la kireeyaa oo isteedyada way ka baxsan yihiin. Inta badan kiraa loo dhisaa, waxayna u dhisaan qaab yaro ciriiri ah. Aniga hadda naqshad ahaan ilama fiicna, oo Ilaahay waxaa laga magan galaa Baytul Cankabuut, ma fiicno guri cariiri ah. Waxay u dhisaan laakiin qaarna halka boose waxay ka sameeyaan saddex irdood, qaarna ayagoo nafta la dagaalamayaba laba irid ka sameeyaan. Hadda gurigan aad arkaysaan oo kale waxaa loo dhisaa afar qol iyo laba musqulood iyo jiko, afar qol, laba musqulood iyo jiko. Qeyb walba waxay ku ijaaraan 350. Marka waxaa uga soo xaroonaysa 700 lacag dhan baa bisha uga soo xaroonayso. Halka boos labada qeybood saasay u kala dhisayaan, sidaasayna u kala ijaarayaan. Guryahan hadda isku eg eg ee aa arki kartaan hal boos ee la kala baro waayo, waxaa laga dhigay nus iyo nus. Nus walba wuxuu noqonayaa kiradiisa 350, nuska kalena waa 350. Beecooda waan idiin sheegay. Dhulkan 30 waa laga helaa, 35 waa laga helaa, 25 haddii lasii sikado waa laga helaa. Saasaa la igu qiyaasay, qiyaastii aan idinla wadaagay. Kirada inta lagu kireeyana waan idin sheegay, muuqaal ahaanna waan idin tusiyey. Waxaan u malaynayaa wax kaloo aad iga sugaysaan inaynan jirinin. Muuqaalkana aad si waadaxa u arki kartaan. Waa rajada weyn ee aan leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka intaanu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.